Baranayana cilmi gooni ah oo iyadu ay leedahay oo markaas qofka daalibka ama muslimka u fududaynaya ayay culimmadii muslimiintu maxaan ku idhaahdaa u dejiyeen. Qeybtaasna waa ku xijin doonaa oo waxaan diyaarinay ilaa 20 xaashi ama safxo oo aan ka soo koobnay cilmulxadiid, qodobada ugu muhiimsanna oo ardaygu uusan ka maarmin, qofka maadadan xadiidka dhiganayana uusan ka maarmin, aan kusoo koobnay. Insha Allah waa ardaygu waa soo daabacan doonaa, si dhib yar buu usoo daabacanayaa. Intaasna waan ka hormarin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Taas waxay sahlaysaa marka cilmulxadiidka la baranayo waxyaaba u baahnaan lahaa in la sharxo, in ardaygu isagoo yaqaana uu markaas ka gudbayo. Asalkana waxaan baranayno hadda waa aqoon weeyaan. Aqoonta makhluuqaadka Ilaahay way isku raacsan yihiin inay fadli leedahay oo in wax la yaqaano ay sharaf tahay, way isku raacsan yihiin. Muslimkuna wuu kasii xag jiraayo. Haddii shareecadeenna markii lasoo dejinayey wixii ugu horreeyey ee lagu bilaabay aqoon bay ahayd. Shareecadeennu waa shareeco cilmi, waa shareeco garasho, waa shareeco khibro, waa shareeco caqli wey. Inuu marka qof muslim ah uu dhasho, uu barbaaro, weynaado, isagii uu mas-uul noqdo, ama qoys uu mas-uul ka noqdo, ama maal uu mas-uul ka noqdo, ama uu dowlad mas-uul ka noqdo, laakiin uu is og yahay inuusan aqoon lahayn, aqoon shareeco ha noqoto, aqoon adduunye ha noqoto, uu is og yahay inuusan aqoon lahayn, waa ceebtiisa Ilaahay unbaa asturaya mooye, waxbaa ka qaldan. Gaar ahaan marka uu awood u leeyahay inuu aqoon yeesho. Dadkeenna markii caalamku ay ka hadlayaan oo ay rabaan inay sheegaan dadka Soomaaliyeed inta wax qorta ama aan wax qorin, waxaa la badiyaa inta aan wax qorin, inta aan cilmi kaleba la gaadhin, inta aan wax qori karin baa badan baa la yidhaahda. Wax cudurdaar ah iyo wax maxaanku idhaha looga garaabo oy leeyihiinna ma jiro, sababtoo ah in wax la qoro oo wax la akhriyo muddo yar bay qaadataa. In shareecada la barto, waxyaabaha qofka muhiimka u ah oo laga maarmaanka u ah, muddo kooban bay qaadanaysaa. Wax cudurdaara marka qofku ma laha. Sidaa darteed way habboon tahay haddii qofku yaraantiisii uusan nasiib u helin inuu wax dhigto, Ilaahayna cimri u siiyey inuu weynaado oo isagu uu mas-uul noqdo oo awlaad uu yeesho, wuxuu karayaa isagii awlaaddiisu inay wax isla bartaan. Weliba waxyaabaha kuu dhib yaraynaya waxaa ka mid ah waxaad iska dhigtaa nin awlaaddiisii wax baraya oo iyagii ilaalinaya oo iyagii la fadhiya, maadaama aad isogtahay inaadan wax aqoonin, carruurtaaduna ay u baahan yihiin sidaadii oo kale inay ka badbaadaan. Adigu waxaad iska dhigtaa sidii nin carruurtii waardeynaya oo iyagii waxbaraya oo iyagii kaalmaynaya, halkaasna ka aflax oo waxa weeye wax badan oo iyaga aada ugu tala gashay inay bartaan, adiguna dhinacaaga ka baro. Halkan marka waxaan ka gelaynaa haddii Ilaha yidhaahdo inaan kelimaad kooban ka sheegno sheekha soo ururiyey kitaabkan iyo magaca uu bixiyey iyo meelaha uu ka soo ururiyey uu isaga keenay. Kadibna haddii Ilaha yidhaahdo berri waxaan bilaabi doonaa tababarkaa yar ee ku saabsan cilmulxadiid.
Oo dhowr iyo toban xaashi, 20meeye xaashi ka kooban. Waxaad ka soo qaadan kartaan Maktabat Alhuda oo aan dhignay ayaad ka soo daabacan kartaan ood ka soo qaadan kartaan. Sheekhan waxaa la yidhaahdaa Cabdulghani ayaa lagu magacaabaa. Magaciisa iyo nasabkiisa iyo madhabkiisa fiqiga marka laga hadlayo, waxaa lagu magacaabaa isaga Cabdulghani ibni Cabdilwaaxid ibni Cali Almaqdasi ayaa la yidhaahdaa. Waxaana loo nisbaynayaa oo la rabaa in lagu sheego inuu reer Maqdis ahaa, Qudus iyo Baytulmaqdis iyo dadkii ku dhashay mantiqadaas inuu ahaa. Aljamaaciilina waa lagu magacaabaa, waa lagu naanaysaa. Addimishqiyina waa lagu naanaysaa, xaggaasaa loo tiiriya. Xagga madhabka wuxuu ahaa Xambali buu ah, madhab alxanaabila, Axmed Ibnu Xanbal madhabkiisa dadkii daraaseeyey ee, maxaanku yidhahda, mantiqadaas markii la joogay ee ku takhasusay oo ku tafanunay buu ahaa. Jamaaciili waxaa loo jeedaa bay yidhahdaan qaryo, maxaanku idhaahdaa, u dhow buuraleyda Nablus ee Filistiin ayuu waxa weeye ayuu u dhowaabaa la yidhaahdaa. Marka magaciisa inaad xifdido ama nasabkiisa aada xifdido waxaa kaagaga xidhan qof culimadii muslimka ee hore ka mid ah oo aqoon lahaa oo kutub soo diyaariyey ayaad baranaysaa. Wuxuu lahaa kunyo iyo naanays. Waxaa la odhan jiray kunyadiisa oo loogu kunyeeyey Abu Maxamed. Wiilashiisa mid ka mida baa Maxamed la odhan jiray, isagaa marka loogu magac daray. Af Soomaaliga waxaa ku jira magac iyo naanays, laakiin ereygan kunyada la yidhaahdo oo qofka loogu magac daro ilmihiisa ama waalidkii ama dhinaca laga mariyo, Carabta ay nagaga duwaneyd. Wiilkii ina hebel ahaa iyo hebel aabbihiis ama heblaayo aabbaheed ama hebel hooyadiis ama heblaayo hooyadeed, waxa weeye Carabtu way lahayd kunya ayayna u yaqaanin. Marka naanaystiisa laga hadlayana waxaa la odhan jiray Taqiyuddiin. Wuxuu dhashay 541-dii. Culimada qaarna waxay yidhaahdaan 542-dii ama 43-dii ama 44 ayuu dhashay bay yidhaahdaan. Waa qarnigii lixaad bartamihiisi. Dadaaladii uu sameeyey iyo safaradii uu u galay inuu aqoon yeesho si uu mustaqbalkana isagu u noqdo qof wax laga akhristo oo wax laga dhigto, ama muslimka u diyaariya kutub dhib yar oo ay daraaseeyaan oo ay si dhib yar ay wax uga bartaan. Dadaaladii uu ku bixiyey inuu aqoontaas ee uu maxaanku idhaahdaa raadiyo, meelaha uu u aaday, haddii aan nidhi ardi Filistiin iyo maxaanku idhaha dhulkaas Shaam buu ku dhashay haddaan idhaahno, meelaha uu aqoonta u raadiyey waxaa ka mid ahaa Masar, gaar ahaan Iskandariya. Waxaa ka mid ahaa waddankan hadda Ciraaq la yidhaahdo, magaalooyinka Muusil iyo Baqdaad. Waxaa ka mid ahaa dhulkaa ka shisheeya Ciraaq iyo maxaanku idhaha kasii fog oo lagu magacaabo, waagaa lagu magacaabi jiray Hamadaan, oo aan hadda filayo iyada iyo Asbahaan iyo inay ka tirsan yihiin ee dhulkan hadda lagu magacaabay Iiraan iyo wixii ka shisheeya. Meelaha uu safarada u galay isagoo maxaanku dhahdaa Filistiin ku dhashay, meelahaasaa ka mid ah. Waana dhulka hadda loo yaqaano Masar iyo Bariga Dhexe iyo wax ka mida Bariga Fog. Marka culimadiisii laga hadlayo uu dhulkaas kula kulmay, oo haddii dee aada damacdo markii magacyadooda la sheego inaad daraasaysid, oo iyaga laftooda markaad daraasaynaysid oo magacyadaas aad baadhaysid, baadhitaanka laftiisa ay wax badan kaaga kordhayaan Oo iyaga laftooda dadaaladii ay galeen iyo safaradii ay galeen iyo meelaha ay ku kulmeen Cabdilghani iyo cilmi badan oo aan la soo koobi karin oo aad ka faa'iidi doontid. Way badnaayeen culimada uu la kulmay, oo hadda magacyadooda oo dhan inaan tirinno, maxaan ku idhaahdaa, hadda uma baahnin, oo waxaa kaaga filan adigu inaad iska u raadisid. Way diyaarsan yihiin. Xataa wax kale haddaad awoodi weydid, mobaylkan aad haysatid ama kombyutar haddaad haysatid, yaad qeybta carabiga ah waxaad ku qori kartaa culimadii ama shuyuukhdii Cabdilghani Almaqdasi, iyagoo tiro badan oo kala badan baa kuu soo baxay. Waana wax gacantaada ku jiro oo farta inaad dhaqaajiso u baahan. Marka meelaha aan soo sheegnay culimadii uu kula kulmay oo tirada badnaa ayaa ka mid ah, oo hadda aan u baahnayn inaan idhaahno hebel iyo hebel iyo hebel, inaan idhaahno aan u baahnayn. Laakiin waxyaabaha aynaan ka maarmayn inaan tilmaanno waxaa ka mid ah kutubtii uu alifay, si aada u ogaatid culayska iyo miisaanka uu leeyahay sheekhan. Aan kutubtiisa kitaabka ugu kooban markii laga hadlayo fiqiga aan daraasaynayno, wasniga iyo culayska iyo baaxadda iyo baaca uu leeyahay ee shareecada, si aada u ogaatid oo markaa naftaadu ay u aqbasho kitaab la akhrisan karo iyo sheekh wax laga dhagaysan karo inuu yahay darteed baa loo sheegayaa oo loo faaninayaa oo loo odhanayaa kutubtaasu alifay, kutubtaasu alifay. Waxaa laga yaabaa abwaab badan iyo funuun badan oo cilmiga ka mid ah oo laga yaabo in badan oo culimada ka mid ihi inaysan ku takhasusin oo aysan isu keenin, inuu, maxaanku idhaahdaa, uu aqoon u lahaa, kutubna uu ka alifay. Waxaa kala duwan inaad shayga taqaanid oo adigu naftaada aada wax uga faa'iidid, iyo inaad gaadhid heer waxan aad taqaanid aada ku fikirto inaad dadka u faa'iideyso. Inaad dadka u faa'iidaysana waxay keenaysaa in lagu kala duwanaado shaygan sidee ugu habboon oo dadku uga faa'iidaysan karaan. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad badan oo aqoon leh oo maadooyinka aqoonta ka mid ah yaqaana, laakiin hadday damcaan inay dadka u faa'iideeyaan, soo koobisteedii iyo abwaabtii laga dhigi lahaa, sidii loo qaabayn lahaa inay ka baahsan tahay. Sidaa darteedna marka uu damco inuu dadka u gudbiyo, dad kooban uun inay ka fahmaan baa dhici karta. In marka uu qofku toogto oo uu garto qaabka uu ummadda wax ugu dhib yarayn karo iyo meelaha casriga isagu uu joogo ay habboon tahay in dadka wax looga sheego ama wax looga qoro ama loo soo koobo, iyada lafteeda ayaa marna hibo noqota, marna waxa weeye dadaal u baahan. Marka waxyaabaha uu ku dhaqaaqay ee cilmiga qaybihiisa kala gedisan ka mid ah, markaan soo koobno oo aan waqtiga ka faa'iidaysano, waxaa ka mid ah wuxuu alifay jus ka mid ah axaadiista shicirka ku saabsan, axaadiista gabayga ka hadashay, gabayga faa'iidadiisa iyo ceebihiisa iyo saxaabadii gabyi jiray ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u fasaxay. Nebiga laftiisa ma ka dhacday wax, maxaanku idhaahdaa, hadalkiisu hadal qaabka gabayga oo kale u dhacaya, shareecadu maxay ka tidhi? Juz buu ka alifay. Waxaa jira kitaab yaroo la yidhaahdo Akhbaar Dajaal. Dajaal shareecadu waxay ku tilmaantay wax shar ah oo la sugayo, waxyaabaha ugu shar badan inuu yahay. Axaadiista qaar baa saas ku tilmaamay. In marka kutubta Dajaal lagu sheegay laga soo dhex saaro oo lasoo ururiyo wixii Dajaal ku saabsan oo jus gooniya laga dhigo, caqli bay u baahan tahay.
Waqti bay u baahan tahay, garashay u baahan tahay. Jus gooniya buu ka dhigay. Marka waxaa jira kitaab kale uu leeyahay oo la yidhaahdo Akhbaaru Salaa. Salaadu waa arkaan ilislaam, rukniga labaad wey. In marka iyadii lasoo koobo oo kitaab gooniya laga dhigo waxay keenaysaa sida ugu fiican in loo faahfaahiyo, qofkuna uu kitaabkaas sidiisa u abbaaro oo salaad aysan waxba uga dhinayn. Kutubta uu alifay waxaa ka mid ah Aliqtisaad fi lictiqaad, in la dhexdhexaysto, laguna xadgudbin lagana gaabinin, waddada ugu habboon loo maro caqiidada in loo maro. Waxaa ka mid a ajzaada uu alifay, uu soo koobay, uu soo ururiyey, Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, dawaabidiisa qofka, maxaanku idhaha, dadka waxna ka reebaya waxna faraya, maxaa looga baahan yahay, maxaa shareecada ku soo arooray, Qur-aanka maxaa kaga soo arooray, axaadiista maxaa kaga soo arooray, martabadeebaa darajadee buu qofku waxna dadka ku fari karaa waxna kaga reebi karaa, maxaa looga baahan yahay. Waxaa ka mid ah altarghiib fi adducaa waalxathu calayh, in baryada la badiyo, in la isku baraarujiyo, dadkana la jeclaysiiyo inay Ilaahay baryadiisa badiyaan. Kitaab yar buu ka alifay. Waxaa ka mid ah altawxiid lilaahi caza wajal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala in la waxido, inuu isagu xaqu leh. Waxaa ka mid ah altawakul wa su'aali illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay in la tala saarto, isagana su-aasha lagu badiyo. Waxaa ka mid ah Almisbaax oo culumta xadiiska ka mid ah, Almisbaax fii cuyuuni sixaax, axaadiista saxiixa ah iyo waxyaabaha lamidka ee soo hoosgala. Waxaa ka mid ah waxyaabaha wax ka alifay taxriimu alqatli wa tacdiimuhu, dilka waxaa la yidhaahdo muslimka in dil loola qasto iyo in dhiiggiisa la daadiyo, meesha shareecadu ay dhigtay iyo sida shareecadu ay u weynaysay. Malaha kaas aynugu fiicnaan lahaa in la daraaseeyo, meesha Cumdatul Axkaam laga daraaseynay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu juska ka alifay xadiidu lifki. Caaisha radia allahu tacaala canha waa lagu been abuurtay, suurad dhan baa kusoo degtay arrinteeda. Xadiis dheer baa marka jira oo la yidhaahdo xadiisul ifki. Laba macnuu xambaarsan yahay: xadiiska soo koobaya qisada Caasho been abuurka lagu sameeyey iyo qisadan lafteeda oo laga hadlayo. Axaadiis saxiixa ku soo aroortay oo suuradda Suuratu Nuurna qaybo badan oo ka mid ah tafsiir u ah, jus dhan buu ka alifay. Marka waxaa ka mid a dikru naar, naarta axaadiista ku soo aroortay iyo shareecadu waxay ka tidhi oo si gooniya loo ururiyay. Waxaa ka mid ah isaga laftiisa caqiide ahaan meesha uu jiray iyo ahlu sunnaha sida uu waafaqsanaa ayaa jus laga alifay. Waxaa ka mid a kutubta uu alifay kitaabka ina hor yaalla oo aan maxaanku idhaahdaa hadda daraasayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo maalmaha soo socda, oo ah Cumdat Alaxkaam min Kalaami Khayri Alanaam, oo magaca uu bixiya aad ka garanayso weynanka iyo faa'iidada uu leeyahay kitaabku iyo mowduuca uu kitaabku asal ahaan ku saabsan yahay oo ah axkaamtii shareecada, tahaarada, salaada, zakada, janaasada, soonka, xajka, qadaha, wixii axkaam lagu magacaabay. Hadda ka horna waan tilmaannayoo shareecada Qur-aanka iyo axaadiista iyo culimmada labadaa sharaxday afar shay ayay u adeegayaan. Qur-aanka iyo axaadiistu sidoodaba afar shay bay u adeegayaan oo la rabaa qofka muslimka ah wixii isaga shakhsiyan uga aadanna inuusan ka gaabinin, oo furuudul acyaanka, wixii fardu caynka ah oo isaga shakhsiyan faradka ugu ah oo isaga uusan ka maarmaynin oo diintiisii ay ku xidhan tahayna inuu ka qaato. Haddii uu cilmi daraasaynayo, uu rabo dadka aqoonta leh inuu ka mid noqdana uu ka daraaseeyo. Afar shay bay shareecadu Qur-aanka iyo sunnadu ay isugu tegayaan oo ay caddaynayaan. Qodobka koowaad waxaa weeye wixii caqiida, wixii caqiide ku magacaaban. Qodobka labaadna waxaa wixii caqiidada ka dhalanayo oo cibaado ah, baabulcibaadaat. Qodobka saddex, cibaadaadka marka waxaa inta badan lagu tilmaamaa axkaamta hadda uu isagu xoogga saaray iyo wixii soo hoosgala. Qodobka saddexaadna waxaa weeye almucaamalaat, bani aadamka iyo makhluuqaadka Ilaahay wixii dhexdooda maraya, maxaa xaaraan ka ah, maxaa xalaalo ah, maxay isaga baahan yihiin oo ay waajib tahay inay iska kaalmaystaan, maxaysan ka maarmin maadaama ay adduunkii wada degan yihiin. Si tartiib ah qoyska ayay bani aadamku ka bilowdaan, qoyska waalidka iyo awlaaddiisa ah. Qoyska laftiisu dee nin iyo xaaskiis buu ka bilowdaa. Maxaa dhexdooda looga baahan yahay oo qaanuun hol dhexdooda la dhigi karaa? Qoysasku markay isu tagaan waxay noqonayaan deegaan meel la degan yahay oo markii hadda la fiiriyo magaalo ah ama meelaha baadiyaha laga degan yahay, waa qoysas isu tagay wey. Axkaam gooniya baa soo kordhayso oo qoyska keligii markuu yahay iyo qoysas isu tagay markuu yihiin way kala duwan yihiin. Waxa dhexdooda maraya ee looga baahan yahay inay kulligood wada ilaaliyaan, wax qoys walba uu xaq u leeyahay iyo wax xaq loogu leeyahay baa imanaya, iyo wax si guud in loo ilaaliyo u baahan. Qoysaska isu taga ee magaalada noqday, magaalooyinkii markaa waddan bay isu bedelayaan, waddankii axkaam badan buu yeelanayaa marka, oo isaga gudihiisa iyo dariskiisa iyo caalamka muxuu la wadaagayaabaa imanaysa, muxuu la wadaagaya, waxaasoo dhan mucaamalaadkay soo hoosgelayaan. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye saddexdaasi waxyaaba aysan ka maarmin oo lagu magacaabo abwaabu alakhlaaq, habdhaqanka bani aadamku uu diinta iyo cibaadada iyo mucaamalada uu ku qaabilayo. Afartaasay shareecadu u adeegtaa. Afartaas marka saddex ka mid ah ayuu xoogga saarayaa Cumdatul Axkaam. Midka afraad oo caqiidada ana dee waa meesha saddexdaas ay ka soo farcamayaan oo muslimka ku kalifaya inay saddexdaas la daraaseeyo. Waxaa ka mid ah kutubta uu alifay Fadaa'ilu Shahri Ramadaan, si gooniya ayuu u khasisay oo gaar uga dhigay. Waxaa ka mid ah Manaaqibu Nisaa'i Asaxaabiyaat, haweenkii saxaabiyaadka ahaa fadligoodii meelaha lagu sheegay intuu ka soo ururiyey ayuu jus gooniya ka dhigay. Kutubta uu alifay ee waxgalka noqday ee markii dambe culimmadii ka dambeysay ay sii dhammaystireen waxaa ka mid a kitaab la odhan jiray Alkaamil fi Asmaa'i Rijaal, oo kutubu sita kutubtan la yidhaahdo Bukhaariga iyo Muslimka iyo afarta sunanta ah ruwaadooda ragga warinaya, rag iyo haween bay isugu jiraan, sanadka ku jira ee hebel baa ii sheegay, hebel baa ii sheegay, yaa wuxuu go'aansaday kulligood intuu ka soo saaro kutubta ay ku jiraan inuu qeexo, uu tarjamo u sameeyo oo markaa halkaa laga daalacdo, mid walba darajadiisa iyo wasnigiisa uu sheego. Marka waxay yidhaahdaan isagoo aan dhammaystirin ayuu geeriyooday, isagoo aan dhammaystirin ayuu geeriyooday. In wax khayra la dhagax dhigana laguma khasaaro. Kadib raggii ka dambeeyey, weliba isaga gadaashiisa culimmadii timid oo sheekh la odhan jiray Mizi, oo kutub runtii muslimka wax meel weyn ugu jira alifay, ayaa kitaabkan arkay oo daraaseeyey. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu dhammaystiro, sida ugu fiicanna u dhammaystiro, sida ugu fiicanna u dhammaystiro. Waa kan marka hadda la yidhahdo Tahdiibu Alkamaal fi Asmaa'i Rijaal, oo hadda meesha uu maraya ay tahay culimadii joogay lixdameeyadii, raggii jaamacadaha dakaatiradii joogay ee reer Ciraaq Oo maxaanku idhaahdaa cilmulxadiiska ku takhasusay ee rag ka mid ah intay kitaabkan iyaguna soo qaadeen ay gaadhsiiyeen ilaa iyo 35 mujallo ay ka dhigeen. Waxaa laga yaabaa Mizi Cabdilqani Almaqdasi markuu alifay inuu hal juz iyo laba juz iyo u ahaa. Mizi markuu yimidna uu ka dhigay 12 juz iyo 13 juz iyo meelaha inuu ka dhigay. Markii dambena culimadii timid, gaar ahaan lixdameeyadii ragga yimid, Bashaar Cawaad doctor la yidhaahdo, markii dambe professor ahaa, oo kitaabkaas isaguna intuu arkay faa'iidada islaamka uu leeyahay iyo muslimiinta, isaguna ku dul ictikaafay, 12 sano iga qaadatay buu yidhaahdaa Bashaar Cawaad. Wuxuu u bixiyey Kitaabu Cumri, cimrigayga kitaabkiisii buu u bixiyey. Waxaa jira kitaab la yidhaahdo Mashruuc Alcumri, nin doctor ahoo Sacuudiyaana baa alifay. Magaca uu u bixiyey waxa weye Mashruucu Alcumri. Wuxuu uga jeedaa, adigu adduunka waad soo gashay, inaad maalin ka baxaysana waad og tahay. Maxaa mashruuc kuu ah oo adduunka naftaadan aad u xaqiijinaysaa, ummaddana u xaqiijinaysa? Mashruuculcumri buu bixiyey. Marka Bashaar Cawaad markuu rabay inuu taxqiiqiyo, uu hagaajiyo, uu kala hufo Tahdiib Ulkamaal fi Asmaa'i Rijaal, 12 sano iga qaatay buu lehay. Kadib wuxuu u bixiyey Kitaabu Cumri, 35 mujallo weye. Marka hadda magaaladeena uu yaallaa kitaabka asalkiisii waxaa dhagax dhigay Cabdilghani Almaqdasi ayaa dhagax dhigay. Inaad marka wuxuun dhagax dhigto oo wuxuunaad go'aansato adiga in lagaa dhaxlo, faa'iidadaasay leedahay. Isaga dadkii wax ka wariyey ardayda u ahaa, iyadana waxaad raadinaysaa markii aad daraasaynaysid taariikhdiisa iyo markaad daraasaynaysid ayaad ogaanaysaa culimo waaweyn oo hadda aad taqaanid qaybo ka mid ah ayaa arday u ahaa, oo markaasaad meeshaasaad ka ogaan doontaa. Waxaan uga gudbaynaa si aan usoo koobno culimadu maxay ka yidhaahdeen. Culimadii isaga la joogay, kuwii wax ka bartay iyo kuwii wax isagu ka bartay iyo culimadii ka dambaysay oo taariikhdiisa daraaseeyey, markay ammaanayeen oo ay taraajimta u samaynayeen oo waxgalkiisi iyo waxqabadkiisa ay sharxayeen, hanaa'u alculamaa'i calayhi, culimmadu maxay ku faalleeyeen, maxay ku ammaaneen, maxay ku sheegeen? Qofka markii waxqabadkiisii la sharxayana ammaan baa ka dhalanaysa. Hebel waxaasuu qabtay, waxaasuu qabtay, waxaasuu qabtay markii la leeyahay, ammaan baa ka dhalanaysa. Wax bani aadam lagu ammaano oo in la ammaano oo la sharfo uga fiican, cilmi buu lahaa, dad buu wax baray, dad buu uu khayrka iyo sharta kala baray, dad buu wanaagga iyo xumaanta kala baray, dad buu diintoodii baray, wax ka qiimo badani ma jiro, ma jiro. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid dad fursad u haya inay ama maamulkii waddanka qabteen, ama ay hantiilaha waddanka noqdeen, ama ay hoggaankii waddanka noqdeen, ama hoggaanka dhaqanka ha noqoto, ama hoggaanka kale ee dowladnimada ha noqoto, ama hoggaanka culimonimada ha noqoto, ama hoggaanka maalka ha noqoto. Dad nasiib u helay in aada u soo joogtay baa dhici karta, laakiin waxaas Ilaahay uu u gacangeliyey wax badan oo maxaanku idhaahdaa ummadda ay uga tageen oo la taaban karo inuusan jirin baa dhici karta. Dadka qaarkoodna waxay uga tageen inuu jiro ayaa dhici karta. Sidaa darteed bal waxay ka yidhaahdeen culimmadu markay ka hadlayeen, waxay soo dhoweynaysaa oo qofka muslimka qalbigiisa ay ku sii riixaysaa oo ay ku soo maxaanku idhaahdaa ay ku sii kalifaysaa inuu u soo fadhiisto oo u soo istaago oo uu u sabro sheekhan oo kale inuu wax ka dhigto ama wixii uu alifay Inuu markaa qalbiga adduunyo waxaa weeye wax badan aan isku taxallujinin, wixii baahidiisa ahayd ka raadsaday, Ilaahayna ku xidhanoo cibaado badan buu ah. Intaasna ma hayno wax naftiisa uunu isku koobay ma hayne. Kaana ammaaran bilmacruuf wanahaa'an can ilmunkar. Haddii kitaab buu ka alifay alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, marka waa inuu tadbiiqiyo. Waxay ku ammaaneen culimmadu fahankiisii iyo dhugtiisii iyo xifdigiisii badnaa. Waxay yidhaahdeen kaana daaciyatan ila sunna, dadka sunnada ayuu ugu yeedhi jiray, sunnadaas buuna u gargaari jiray. Sidaa darteed isaga iyo culimmadii markaas ee ka soo horjeeday ee sunnada iyo ahlu sunnaha iyo oo laga yaabo xataa inay muslim sheeganayeen oo markaas ka soo horjeeday, mararka qaarkood waxaa soo martay inay colaad ku kiciyeen oo ay dhibeen, oo xataa mararka qaarkood magaalooyinkii uu deganaa ee wax ku akhrin jiray sida Dimishqa oo kale inay ka saareen, intay dacweeyeen laga musaafiriyey ayaa soo martay. Waxay yidhaahdaan markay ammaanayaan kaana xaafidan min ahli litqaan, dadka wax suga oo markay maado baranayaan ama ay dadka u sheegayaan dadka suga buu ahaa, dadka suga buu ahaa. Culunta uu ku takhasusay waxaa ka mid ahaa cilmu tajwiidka iyo qiraa'aadka iyo qur-aanka iyobaa ka mid ah. Markay ammaanayaan waxay yidhahdaan kaana qayiman bijamiici funuuni alxadiid, cilmiga xadiisku waxyaabaha uu u baahan yahay qof ku tafanunay oo bimacnaa gartay oo aan qiyaas iyo male iyo aan ka ahayne waqti geliyey, caarifan biqawaaniinihi, oo qawaaniinta cilmulxadiidka wa usuulihi iyo meelaha cilmulxadiisku uu ka bilowdo, wa cilalihi iyo meelaha u baahan in la fiifiiriyo oo lagu dul istaago, wa saxiixihi wa saqiimihi, xadiiska kiisa saxiixa iyo kiisa aan saxiixa ahayn, naasikhihi wa mansuukhihi, gariibihi wa mushkilihi. Waxaabaasoo dhan waa waxyaabaha lagu baranayo ee cilmiga xadiiska aan tilmaanay inaan dowro yar ka qabanayno ama tababar yar aan ka qabanayno. Aqoon dheer buu u lahaabay. Wa kaana kathiira alcibaada, saasay tahay nin cibaado badan buu ahaa, mutamasikan bisunna. Waxyaabahay ku ammaaneen bay ka mid ahay. Markay fiirinayeen sugnaantiisa iyo ammaanadiisa cilmiga ah, ammaanta ay ka soo gudbiyeen waxaa ka mid ahaa kaana hiqatan habtan dayinan ma'muuna. Wuxuu ahaa nin sugan, sheekh sugan oo deggan oo saaxibu diin ah oo aamin ah, xasanu tasniif. Marka wax la alifayana sida ugu fiican ee ugu faa'iido badan u alifa. Saasoo tahay haddana waxaa u raacsanayd daa'imu siyaam, dadka soonka badan buu ah. Inuu cibaado badan yahay, uu soom badan yahay, uu safaro cilmiga safar u gelayo, haddana cilmigii xifdiyo, haddana alifo, waxay u baahan tahay go'aan bay u baahan tahay, go'aan bay u baahan tahay. Waxyaabahay ka soo guuriyaan waxaa ka mid ah kaana yusallii kulla yawmin wa layla 300 rakca. Waxyaabahay ka soo guuriyaan bay ka mid tahay. 24-ka saac waxaa ka suurtoobaysay 300 oo rakco oo sunno ah inuu isku kalifo. Sunnooyinka dee mutlaqa baa laga hadlayaa iyo sunnooyinkii la socday. Xaggee buu marka firaaqadaas oo dhan ka keenay inuu waxaasoo sunno ah tukado, sunnaha soonka uu soomo, haddana wax dhigtay, uu wax alifay, uu kutub badan qoray, intaasoo wadanna uu isaga safray? Xayee ka timid? Xayee ka timid? Waxaasoo dhan go'aan bay u baahan yihiin, in meel lagu xariiqo bay u baahan yihiin. Oo adiga laftaada haddaad dib isu daraasaysid inta meelaad isu martay iyo intaad maxaanku idhaahdaa waddanka dhexdiisa, haddaad waddanka ka bixin, inta waddanka dhexdiisa aad ku lugaysay, aad ku socsocotay iyo waxa aad soo qabatay, markaad dib ugu laabatid ayaad ogaanaysaa wax badanna in la qaban karo, wax yarna la qaban karo. Laakiin go'aan bay u baahan tahay.
Go'aan bay u baahan. Waxyaabihii soo maray ee imtixaanka ka mid ahaa ee lagu imtixaamay waxaa ka mid ahaa, wuxuu ka mid ahaa culimadii lagu imtixaamay ee arrinkii qaldanaa ee culimada in badan oo ka mida lagu imtixaamay oo caqiidadana khilaafsanaa, oo ahaa inay ku dhawaaqaan Qur-aanku inuu makhluuq yahay. Qur-aanku ma makhluuq la mise waa kalaamkii Ilaahay? Waa kalaamkii Ilaahay, oo Qur-aankii baa dee sheegay oo ku dhawaaqay inuu kalaamkii Ilaahay yahay. Firaqda Islaamka sheegtay qaybo ka mida baa lagu imtixaamay oo ku baloobay oo shaydaanku u qurxiyey inay yidhaahdaan waa makhluuq. Culimadii intii lasoo fadhiisiyey, maxkamadda la taagay, inay yidhaahdaan waa makhluuq lagu imtixaamay oo lagu dhibay buu ka mid ah. Laakiin waa diiday inuu ku dhawaaqay, in la dhibo buu ka doortay, ayuu ka doortay. Aad baa marka culimadu ay u ammaaneen. Waxay ku tilmaamaan ammaantiisa markay ka hadlayaan oo ay ku soo gabagabeeyaan: huwa alimaam waalcaalim waalxaafid alkabiir alsaadiq alqudwa alcaabid alathariy almuttabic caalim alxufaad. Intaasay kusoo koobaan. Wuxuu ahaa imaam cilmiga imaam ku ah, caalim magaciisa qaadan kara, xaafid noqon kara oo magaca qaadan kara naanaystaas, assaadiq xagga inuu aqoon leeyahay run weeye la odhan kara qaadan kara, alqudwa aqoon inuu lahaa oo looga dayan karo naanaystaas qaadan kara, alcaabid qaadan kara, alathariy yacni raadkii iyo waddadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ku taagan yahay la odhan karo, almuttabic daba socda shareecadii iyo sunnadii, caalimulxufaad dadkii zamankiisa joogay iyo kuwo ka dambeeyey iyo kuwo ka horreeyeyba nin ka aqoon badan ayuu ahaa la odhan kara buu ahaa. Intaasay kusoo koobaan. Wuxuu geeriyooday maalin Isniin ah oo Rabiicul Awal ay ahayd 24 sanadkii 600 Hijriyada. Oo marka haddaan idhaahno 41kiibuu dhashay, waxay noqonaysaa inuu ku geeriyooday 59 jir ayuu ku geeriyooday. Aniga iyo rag badan oo 59 ama gaadhay ama ku dhow iyo waxaa la isbarbar dhigayaa iyo isaga wixii uu xasiliyey ummadda uga tegay iyo waxa aniga iyo adiga iyo in badan oo da'daas gaadhay, bal waxa hadda lafteeda waan isdaba qaban karnaa, waan isdaba qaban karnaa. Oo dad badan oo 60 iyo 50 iyo cilmiga ku bilaabay oo waxa weeye culimo waaweyn noqday baa jira, ayaa jira. Marka qabrigiisana waa la tilmaamaa xataa meeshuu ku yaallo. Markaan soo koobno intaasaan ka odhan karnaa. Qofku marka intaasi in ka badan buu ka daraasayn karaa oo ka dugsan karaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo berri waxaan bilaabi doonaa tababarkaas yar oo maadaama cilmulxadiid aan daraasayn doono intii Ilaahay uu noo qadaro, maxaan ku idhaha, tababar yar oo 20 xaashi aan dhannayn oo qodobada ugu muhiimsan oon ku magacawnay Asaasiyaatu Culuumi Alxadiid ayaan daraasayn doonaa intaynaan kitaabka gelin, oo waxaan laga doonan karaa maktabadaas Masjidka Alhuda agtiisa ah. Haddii Ilaha yidhaahdo berri subaxdii laga bilaabo intaan ku dhammaynana sidaasaan ku daraasayn doonaa. Waxaan baraarujinaynaa maadaama waqtiga aan wax akhrinayno uu yahay waqti muslimka ee laguba kalifay inuu soo tooso, uu masjidka soo aado, markiisii horeba uu mukallaf ku ahaa isagii awlaadiisaba, maxaanku idhaahdaa, bilowgii maalintana ay tahay inay dadku aada iyo aada isugu kalifaan oy maxaanku idhaahdaa iyaga iyo usartooda iyo dadkooda iyo ay ka faa'iidaystaan waqtigaa kooban ee hal sac ka yar inay ka faa'iidaystaan, maadaama haddii aan nool lahay maalmahan ay joogto noqon doonaan inta la nool yahay wax cilmiga sharcigaa ka mida in la daraaseeyo, masjidkan lagu daraaseeyo, in marka lala qabsado oo Bilowga horeba laga soo gaadho oo la isugu yeedho na waan baraarujaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Baaraka Allahu fiikum wajuuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.